Soo dhawaada, saaxiib yaal. Intiina la socota, magaalada Muqdisho maalnimadii shalay ahayd waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynahayay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shidaalka Soomaaliya ma fursad dahabi ah baa mise halis qarsoon? Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa sida dalalka qaar ee laga helay shidaalka ay ugu faa'iidaysteen, halka kuwa kalena ay ugu faa'iidaysan waayeen. Soomaaliyase maanta waxay taagan tahay isgoos la doonayo in labada wado mid uun ay raacdo. Ma wadadii ka faa'iidaysiga shidaalka ayay raacaysaa, mise wadadii ay dalal badan sida Venezuela iyo Nigeria ay ugu fashilmeen mid la mid ah ayay raacaysaa? Haddaba adigu xaggee ayaad u doori lahayd Soomaaliya inay raacdo? Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhi ah oo marar badan soo laaban doonin. Wararka ku saabsan bilaabista qodista shidaalka Soomaaliya ayaa kor u qaaday rajada shacabka, balse sidoo kale waxay dhalisay su-aal culus oo ku saabsan mustaqbalka dalka. Shidaalku ma noqon doonaa albaabka horumarineed, mise wuxuu noqon doonaa culeys cusub oo sii adkeeya dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya? Taariikhda dunida waxayna bartay cashiro cad. Dalalka qaar waxay shidaalku u adeegsadeen sidii aalad horumarineed, halka kuwa kale ay ku burbureen. Norway tusaale ahaan waxay si xeel dheer u maamushay kheyraadkeeda, waxayna abuurtay nidaam adag oo ilaalinaya hantida qaranka, waxayna dhistay sanduuq maaliyadeed oo loogu talagalay jiilasha mustaqbalka. Natiijaduse waxay noqotay bulsho degan, dhaqaale xoogan iyo adeeg bulsho oo heer sare ah. Dhanka kale, Nigeria oo leh keyd shidaal oo aada u weyn waxay la daala dhacday musuq maasuq, sinaan la-aan iyo amni daro. Inkastoo ay maalintii soo saarto malaayiin fuusto ah, haddana dad badan oo Nigeriyaan ah weli waxay ku nool yihiin saboolnimo. Venezuelase waa tusaale kale oo aada u xanuun badan. Dalka dunida ugu shidaalka badan ayaa galay burbur dhaqaale sababtoo ah ku tiirsanaanta hal kheyraad iyo maamul xumo awgii. Soomaaliya maanta waxay dhex taagan tahay labadan dariiqo. Haddii la helo shidaal la xaqiijiyey oo si ganacsi ah loo soo saari karo, caqabadaha ugu waaweyn ma ahaan doonaan farsamo ama tiknoloji xumo, ee waxay noqon doonaan maamul, hufnaan iyo siyaasad. Dal kasta oo shidaal leh wuxuu la kulmaa wax loo yaqaano resource curse ama habaarka kheyraadka, halkaas oo kheyraad badan u keeno dagaal, musuq maasuq iyo horumar la-aan. Si taas loogu badbaado, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay qaado tallaabooyin cad. Marka hore, waa in la dhisaa nidaam maamul oo hufan oo ay shacabku si toos ah ula socon karaan. Lacag kasta oo kasoo baxda shidaalka waa inay noqotaa mid la og yahay meesha ay ku socoto. Hufnaantu waa as-aaska kalsoonida. Marka labaad, waa in la sameeyaa sanduuq qaran oo lagu kaydiyo dakhliga shidaalka si aan lacagta oo dhan hal mar loo isticmaalin. Tani waxay ka hortegaysaa in dhaqaalaha dalka uu ku xirmo qiimaha shidaalka oo mararka qaar hoos u dhaca. Marka saddexaad, waa in shidaalka loo adeegsadaa horumarinta kaabayaasha dalka sida dhismaha wadooyinka, dekedo, isbitaalo iyo waxbarasho. Haddii lacagtu ay ku wareegto gacmo kooban oo keliya, shacabku waxba kama faa'iidi doonaan. Marka afraad, Soomaaliya waa in ay si cad ugu fogaataa ku tiirsanaanta shidaalka oo keliya. Dalalka guulaystay waxay sameeyeen dhaqaalo kala duwan, beero, kalluumaysi, ganacsi iyo warshado, si ay u helaan ilo dhaqaalo oo kala duwan. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo sharciga iyo hay-adaha dawliga ah. Shidaalku wuxuu soo jiitaa dano badan oo gudaha iyo dibadda ah. Haddii aan la xakamayn, wuxuu noqon karaa isha khilaafka cusub. Shidaalka Soomaaliya ma ahan mucjiso si toos ah u bedeli doona dalka, balse waa fursad aada u weyn, laakiin sidoo kale barbar socota halis aada u weyn. Mustaqbalka dalka ma go-aamin doono inta fuusto ee lasoo saaro, balse waxaa go-aamin doona sida loo maamulo. Ugu dambeyntii, Soomaaliya maanta waxay haysataa doorasho ah inay noqoto Norway cusub oo Afrika ah ama inay ku dhacdo qallaadkii hore ee dalal badan. Doorashadaas waxay ku jirtaa gacmaheena.